Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelka Saki Midnimo. Subscribe-ka hala saaro, hala saaro, lacag maahan, dhac leela lagu siiyo. Meeshaa naga daawanaysiin waa Saki Midnimo. Waxaan caawa ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Sheekh Rusheeye Weyne oo baryahan laga sheekeynayay, sidaad inta badan dadka ay ka warhayaan, wax been ah Facebookyada, YouTubeyada qaarkood ay kasoo wada qaateen oo ah 2019-ka xaa soo aroosay, 2020-ka xaa soo aroosay, 2021-ka xaa soo aroosay. Xaasaskaas oo wax ka jirin, hal xaas marna makeup loo soo mariyay, marna si kalaa. Waxaa waaye sawirada, waxaa waaye Ilaah baa og, laakiin maxaa la yihahdaa, qofka marba siyaa laga dhigi karaa sawirada, marna makeupka qofka si gooniyu ka dhigi karaa. Almuhim, wadaadkii isigoo cabanayo oo Facebooka soo gala uu leeyahay, warani hal xaasaan waaye, hal qofood waaye, sawiradaanne si qaldan ayay usoo galeen. Ana xaaskiisana aan la farxo, xaaskayga sawiro aan la gala mashaakil ma lahan, laakiin intuu laga keenay sawiradan? Wuxuu yidhi sawiradan taleefonka sameys la geeyey, kolley qoladii sameyskaya ma naqaan, Ilaah baa og. Wadaadku wuxuu dhahay markaa, war ummadda Soomaaliyeed waxaa hubsato, hubsada, laakiin qofka hadduu sawir xaaskiisa lasoo galo, Facebooka soo dhigo, ceeb miya? Ceeb maahan, waa farxad oo xaaskiisa la qaatay, isagoo xaaskiisa iyo carruurtiisa la faraxsan, mar iyadoo uur leh horey aada u aragteen, mar iyadoo cunug yar haysato. Maasha Allah, waa wadaad aada iyo aada ku faanaya xaaskiisa, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Dadka qaarkiis haddii la maanta xaasaskiina sawiraha in lasoo gasho Facebook lasoo dhigo waa diidayaan, ma fahamte? Macnahay u diidayaan yaa lagugu arkin miya? Ma naqaan, Ilaah baa og. Taas hadda ma gelayno, baabkaas waa baab kale, ma rabno in hadda ka hadalno. Cabasho, wadaadkan wuxuu ka cabanayaa dadka si degdege waxyaalaha qaarkiis uu faafinayo. War hala hubsado, hubsinada waa wanaagsan tahay. Kolley hubsiinadu waa shay qaaliya, hubsiina hal geelaa la siistaa Soomaalida, maamaha eedaa eh. Bal intaan horta hadalka ku dheeraanin, wax yar waxaan rabnaa bal inaa nala daawatiin shiiqa.
Intaa kadib walaalayaal, waxaa dhacday maalintaa Talaaday ahayd, bishu waa 9 bay ahayd, Arbacadii waxaa dhacday taleefon bay gabadhaan maaragtay xaaskayga oo Burco degan oo ilmaya hayso ayaa waxay geysatay taleefon bay meel farsamaa geysatay. Ma garanaysa wuxuu dhaceen, taleefonkeedii baa lagala baxay sawirada, ma garanayo. Waxaa weeye taleefonkii oo farsamadii jira ayaa sawiradii lasoo dhigay Facebooka. Anigu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaas ayuu Ilaahay ii dooray, laakiin ma ihi sheekh caalima, ma ihi aniga. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maarata igu ilhaamiyey inaa Ilaahay subxana qur-aankiisa ku akriyo. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka xaaskiisa waa xaaskiisa wey, waa inuu la ciyaaraa weye, waxay ku qancayso oo maaragtay macquula inuu sameeyo weye. Sawiradaa markaan galayay xaaskaygaan la galay, laakiin lama gelin adduunka in lagu faafiyo. Waxaa faafiyena waa cadow wey, waana xasad wey. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in sawirada la faafiyo oo maaragtay la yidhaahdo 2019-kina gabar buu guursaday, 2020-kina gabar buu guursaday. Eeg, fiiri, dhegayso, bal fiiri walaal, si fiican u fiiri saddexdaas sawir ee meesha ku qoran. Waxaan rabaa inay ummaddu ay fahamto. Waa sawirkaas waa gabar muslimada oon ku guursaday magaalada Garowe. In badanoo ka mida saxaafadda waxaa la yidhi waa gabar indhalayd oo shiiqa uu daweeyey. Kollibaad maqashay, gobatiyaal fara badan baa ka bixisan, weligeedna ma indhabeelin.
Weligeedna Qur-aan aniga mabas hadda markaa aan guursanayo ka horna Qur-aan ma saarin. Gabadhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa calaf iigu daray. Haddana insha Allahu tacaala waxaa weeye sawirkii ay hore kan ka horreeyeyna, wallaahi oo billaahi oo tollaahi, waa laga xaday gabadha. Eeg, maxaa la yidhi marka? 19-kiina gabadhaasuu guursaday. Okay, haye, 20-kiina gabadhaasuu guursaday. Ma ujeedaa? Waa 20 baa ku qoran. Waa isla gabadhan way ogo, gabadhan iyo gabadhan hal mid weeye, walaalayaal. Hadda fiiri, gabadhaana gabar kale laga dhigay, gabadhaana gabar kale laga dhigay. Sidaas ma aha. Labadaa gabdhood waxay isku yihiin hal gabar bay isku yihiin. Ma waxaa rabtaa inaa cadowguu sheega magaceeda? Salma Jaamac Dhaga Dheera la dhahaa, waa xaaskayga wey. Xaaskayga ayuu Ilaahay ka dhigay. Markaana waa iyada, markaana waa iyada wey. Sidaa awgeed, walaalayaal, gabadhaas sawirkaan la galay kolley haddaad oga adigaad haddaad qabto qof dhalinyaro ah, waa inaad la dhalinyarayso wey. Waa inaad waxay ku qanacaysa aad samayso. Hal cununa way haysaa, uurna way leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddan ayadaan ka faraxsiinayey ayuu maaragtay sawirkaasi ku dhacay. Marka waxaa dhacday taleefonka inay meel geysato, laga qaato maarata taleefonkeedii, isagoo meeshii jirana sawirada lasoo faafiyo. Marka waxaan odhan karaa waa xasad wey, xasad wey. Gabadhan labada qof laga dhigayna hal qof wey. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Salmo weeye. Gabadha kalena waxaa la dhahaa Asma, waxay degan tahay reer Burco wey. Qof walbana waxaa weeye garanaya, wuu garanaya inay xaaskayga tahay oo aan hadda guursan. Haddaba la soco. Qaar baa waxay leeyihin sanadaba naag buu guursanaya. Waa mashquul, waa mashquul, qofka lagu mashquulay wey. Marka ma odhanayo waa maxay, waa xasadkii weeyaan. Kuwii ilmahayga afduubtay ee xabadda igu riday ee ilahaa waa saaxir, kuwaas weeye. Eeg,